Maamulka isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa waxa ay soo dhaweeyeen dhakhaatiir Turkish ah, kuwaasoo ka howlgeli doona isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo dadka reer Puntland, gaar ahaan muwaadiniinta ku dhaqan gobolka Mudug, ay dhinaca caafimaadka ay ka liiteen ama ay ka tabanayeen cabashooyin badan, kadib markii dhakhaatiirta professionalka ama aadka aqoonta u sarreeya leh ay ku yaraayeen inay ka howlgalaan gobolka Mudug. Burhaan Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinta warkaas magaalada Gaalkacyo noo ka soo diray.
Dhakhaatiirtan u dhalatay dalka Turkiga, islamarkaana kala leh takhasus kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa ku takhasusay qallimada lafaha, kabista iyo daaweynta, ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah dhakhaatiir kale oo ayaguna takhasusyo kala duwan leh. Waxaana kusoo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, maamulka isbitaalka GMC iyo dhakhaatiir. Dr Cabdulqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacade, agaasimaha isbitaalka GMC ee Gaalkacyo, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhakhaatiirtaasi iyo takhasusyadooda iyo howlaha ay fulin doonaan.
Waxaa maanta nala jooga halka noo yimid team oo walaalaheen Turkishka ah oo ka suub ka yani ah urologist, general surgery and orthopedic. Waa niman khibrad badan leh. Iyagu hadda waxay noogu yimaadeen inay 10 beri nala joogaan oo waxay qaban karaanna qabtaan, laakiin dhulkii iyo dadkii intay arkaan in ay intay ra'yi ka qaataan sidii ay wax noola qaban lahaayeen ama noola shaqayn lahaayeen in ay markaas ay soo diyaariyaan. Laakiin 7dan beri ama 8dan 10kan beri nala joogaan waa laga faa'iideysan karaa. Waxay ay dadka way visitaareen, way arkahayaan, wixii ay qaliin ay qaban karaanna way qabanayaan. Dadkan qaliinkooda waad u jeedin wejiyaalkooda, waa dad wakti badan, experience badan soo qaatay. Midkiisa ugu yar wuxuu shaqaynhayay 15 sano iyo saas ku shaqaynhayay specialtygiisa. Waxaan idinku gubaabinahayaa, specially orthopedicga wuxuu suubiyaa xataa lowga, inuu lafaha lowga bedelo. Marka dadkiina lowyahaaga ayan shaqaynin oo socon karin oo istaagi karinin ha u yimaadaan. Hadduu wax ka qaban karo oo u bedeli karana u bedelhayaa. Marka ka faa'iidaystaan idin leeyahay.
Qaar ka mid a dhakhaatiirta ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen howlaha u yimaadeen magaalada Gaalkacyo ee dhinaca caafimaadka.
I hope the relations of two countries will evolve with what we share here. I do almost every operation in general surgery, especially advanced oncologic surgery and laparoscopic surgery. Nice to meet you all.
Hi, my name is Cenk. I'm a professor in urology working in Istanbul. We are so delightful to be here. We got an invitation and then we had no idea about these places. And then we plan to come to here to develop our relation. And I hope me and my orthopedic surgeon, general surgeon will improve our relation, not in terms of medically, but also some friendship relations. And we are here till next 10 days. 10 days. And my major field is urology. I'm dealing with stone surgery, some incontinence procedures, some uro-oncological procedures, mainly endoscopical surgery. You have the same things with us. I believe we can improve our relation.
Waxaan soo dhaweynayaa dhakhaatiirta isbitaalka GMC waan kusoo dhaweynayaa. Waxa weeye si gaar anigu waxaan uga hadlayaa dhakhtarka lafaha. Waxa weeye dhakhaatiirtii loo aadi jiray meelaha fogfog oo dadku aynan haysan, anagu waxaa inoo yimi dhakhtarka lafaha oo hip replacement, lowyaha la bedelaya, ila kugu yahay garbaha, joints oo kale, sidoo kale miska oo kale. Waxaan leenahay soo dhowaada dadkana, waxaan leenahay thank you so much.
Dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan halkan rabaa inaan kusoo dhoweeyo dhakhaatiirta ka timid Turkiga oo isugu jira qaybo kala duwan oo specialist ah oo neerfaha iyo kelyaha iyo lafahaba ah. Waana markii ugu horreysay ay yimaadaan oo waxa la yidhaahdo ay fadhiisan doonaan isbitaalka Gaalkacyo Medical Hospital GMC oo Dr. Dhagacadde uu ka yahay managerka. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in laga faa'iidaysan doono bulshada reer Gaalkacyood.
Khaasatan Soomaalida oo dhan inay kusoo dhowaadaan. Iyagana waxaan leenahay kusoo dhowaada Gaalkacyo.
Isbitaalka GMC ayaa waxa uu waayey dambe waday dadaal wuxuu ugu jiray inuu dalka keeno, islamarkaana isbitaalka GMC ay ka howlgalaan dhakhaatiir caalami ah oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaas oo awal dalka dibadiisa loo aadi jiray. Waxaana isbitaalka GMC uu fududeeyey in GMC laga helo dhammaanba dhakhaatiirta dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.